Adiga marka dhulbalaarsi badanaa la arkay, ma fahamti? Marka dhulbalaarsi markii la arkay, xoogaa difaaca la kala arko, waxaa la yidhi aniga inta deganaya iisoo gudbin, adigana halkaas joog, ha iisoo gudbina ka dhacday marka.
Walaahi ilaa waddan ka dhiga wadankii, waddan qani oo dhan waxaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, ayaan arkayninba.
Maalinta
Nimadiisa iyo barwaaqada ka dhex.
Ninkaan hadda meeshuu sheegayo oo shuu uu leeyahay markuu qalaaf u socday uu maray dhulkaas, waa tagtaa malaynaya milkiida.
Haa, waan barfuugu waa aqaan.
Carrada dhulkaas ku taalo, geed wixii kaamirti ku dhacdo horey kasoo dhalinayna without reason, horey kasoo
Waa dhulka ugu, maxaa la naturalka ugu fiican walka.
Ugu fiican haa, barwaaqa taalo wadankeena. Daar soo dhawow.
Allah hoos maray. Telefoon muhiim oo degdeg ah isoo dhacay.
Caaw caaw daayiro waxaa
Waxbaan kala xalliyaa intaas odayan ahay.
Daayiro maanta horta waxaa soo xasuustay mugta.
Hay sida.
Marka
Daahir ka salaame, ka salaame.
Fay ay fay hadhawaaw. Marka muhiimadda waxaa weeye waad xanuunsatay, waa lagu qalay, qaliinkaa kugu xumaaday, saas miya?
Gabadha sheekada socotaya.
Way qaliinka miigu xumaanin ee qaliinkii yani maxay ahayd todoo ii reysa diiday iyo meesha baruurti waa reysa diiday. Marka 5 bilooda iga bugtay. Ayadoo iga bugta haddana daawada chemo-ga ahayd laysiinayo mantagii iyo xanuunka chemo-ga.
Adiga kansar qabtaa?
Haa. Marka daawada chemo-ga daawadiisii maxay ahayd mantaga iyo jiradii xanuunkii ayuu sii siyaadiyey.
Kansar daa qabta, arrintaada serious waaye. Wixii kansar waa aqbalaynaa.
Warqadahana waa lagu soo diray labada jeer oo Noofo, shirkadda Noofo ay kusoo samaysay baaritaan ay qaaday oo labada jeer qaliin lagu sameeyey.
Waa kana adoo lagu scan garaynaa, waa arkay. Okay, Novo. Okay. Magacaaga maxaa leedahay?
Ee Xasan Jiinow.
Doctor Muna Xuseen. Okay, Sayyid Xasan Shiino aa waji ku qoranta.
Muno dhakhtarada oo qalaysa iyo dhakhtar kale oo ajnabi ay qalaya.
Almasug, almasug. One minute, yeah. Oo fiirina inaa ku jirto systemka in kale. Okay. Yaa ujeedin waa scan garayna, ma jeedin? Scanka fiiriye. Sug. Dadkaas si inaa scan garaynaa fiiriye. Warqadda qabka loo scan gareeyo. Inay sax tahay iyo inay sax ahayn fiiriye sida loo scan gareeyo. Maaragtaan. Oo warqadeeda ma jeedteen?
Wow.
Scan midda waa scan garayna, systemkaas haysta.
Nice.
Waa kaasa reason for test. Ultimate poly was removed for the hospital. Fiiriya. Okay. Okay, circular medical. Okay. Okay, diagnostic lagu sameeyey ultimate. Okay, diagnostic lagu sameeyey with a CT scan lagu mariyey. Okay, waxaa saxeexay specialist Dr. Qasim Xaaji Xuseen. Okay, Dr. Xamdi Cabdikariin Nuur. Medical lab specialist waxaa ah Mr. Amr Amr Cumar. Report date. Ha. Ha. High grade haystay oo stromal sarcoma. Bismillah. Okay. Laakiin scankan waa soo saaray. Okay. Aan tusiyo dadkan, aan tusiyo dadkan, aan tusiyo hal mar u kaadi, hal mar u kaadi dadkaan tusiyo Soomaaliyeed. Waa kana systemka Nova waa soo saaray oo ku saxay. Dadka aan tusiyo muhiim maaha warqadda, laakiin waxaa muhiima Kaas waa kaas. Wax kale intaan fiiriyo haday jiraan. Waxun waayo kansarka, waxun waay, Ilaah ka magan galno.
Aamiin, inta muslim ah. Kastoo xanuun oo dhanba uuna fiicneen, Ilaah inta xanuun inta muslina kuma rido.
Waxaan dilaacsan maxay macalooshaadiya?
Haa, waa markay bugto dhacan kale waa qaraxday maahana, way iska bukatay. Qaliinkii dambe wuu ii bogsan waaye. In badanaa dhacan layga miiraya, 2 bilood ku dhawaada dhacan layga miiraayo.
Okay, systemka wuxuu isoo saaray oo noofa CD oo lagaa duubo, video lagaa duubay.
Haa, waa hayaa.
Saciido Xasan Jino.
Ii fiiri.
CD-ga ku arkay, waa kana video oo shirka dartii iyadoo caloosheeda iskaan garaynayo. Okay. Sax baa tahay. Marka wax qalada oo kugu jira ma jiraan. Sax baa tahay. Waxaa u baahan tahay kaliya in lagu kaalmeeyo. Qof kale examination u baahan.
My operation kale uma baahni, waxa waaye.
Waa kaasaa ujeeda. Ujeeda, systemku wuxuu sheegay in gabadhaasi oo la yidhaahdo Sacdiye Xasan Jinow oo 35 jir oo ah mataqaanaa in lagu sameeyey arrintan lagu sameeyey clinical history waa kanaa dagaalaya.
Khadiijaas.
Ha, ani Khadiijo ma dhaho, isaga waa la baxa wuu yeeraa, laakiin dhegeyso, fiiri.
Wala anaa yaabinba Daahir waa daraamadii joojiyey, daraamo kale inay u shidan tahay anisa u fahmay.
May wallahi, may wallahi, may wallahi, may. Waxaan rabaa special si dheheen haddaa ilaa caawa xali weyne dheheen ilaa berito fasaxay dheheen. Marka waa la bixiyaa, chance la bixiyaa maxkamad, ma fahamti? Fiiri meesha, fiiri.
Ilaahay ka baq, ninka
Ishiis, ishiis, ishiis.
Wallahi ishiisa kugu dhacay.
Mar waxaan arkay dacay dheero niyo maalin walba qabiilkeediina naceen, abtiyaasheedna naceen, oo ayadana saaka iyo afnaadiyeysa taas habar iyo cayay isugu katasay intaan dacayada dheer Sweden joogta maaragta bayska Sweden 3 bilood bisaa waxay tabaysaa. War maxaana daba dhigay? War gabar Abgaalo arki maysid. Wallaahi bilaahi talaahi, nin xinihiis ku dhigay oo ragga ka daba yuusasa oo rag caayisa. Idris Bee baan arkay ayadoo ku dhigay, oo waxaan arkay waa abtigeedii abtiyaasheeda iska xishooda, oo waxaan arkay Cabdullaahi Yare iyadoo ku dhigay. Gabdhaha Abgaal oo kale afkoodaa gaaban. Wallahi hadda markii la yidhahdo reerka Hawiye Hiraab, meel habargeeda inay qorinta kaa soo furto dhulkaa tagtaa oo leeyahay. Gabdhaha Abgaal waa gabdhaha iska xishooda niyo.
Aad xishoomays. Gabadhan abtigeed hooyada qabaa abshirsarow. Gabadhan adeeryaasheed anaa ah, waan jecelna, annagaan jecel. Gabadhan arkaysid boqoradu waay, anka loofayaa dhahaa, Miss Joyaa dhahaa, queen of quruxaa dhahaa, naag laandheeraa waay, annagaa jecel. Abtigeedna hooyadaa buu qabaa, laakiin adigana hayso oo ma aragno laanu kuwii ilkaha bololka kaa bedelay ee hudmare iyo SJ ee lacagta ku siiyaad soo cays. Marka inaad tana hayso inay hidku gaarsiiy caddeene. Marka waxaan ku ognahay la soo caytan adiga isoo kala baxa, kugu tigi mayno adiga. Annaga hanka loo fay iyo soy soy oo kalsoonna la soo dhiiqayso. Hadday kaa soo adkaato noo soo sheeg, waa kaa celinaynaa. Haddaa ka adkaato oo u qabnaa midkiina cabsanayna, laakiin ogow gabadhan
Hooyadiis yaa qabo, ku celi, hooyadiis yaa qabo, ku celi.
laakiin Gabadhan abtigeed ogow, hooyada abshirisa lagu qabaa.
Laa xawla walaa quwwata illa
Annaga hooyada Rag hooyada qaba lagama daba murmo, ceeb waay.
Daar firi.
Hooyada qaba lagama daba ya maxaa tiri?
Anay gacanta ii kaa dhacday shay midka.
Josoy waxaa u daynay Xuseen Oji. Filina qaalibuna u daynay. Ninkaas ninka reerna hooyadiisa u daynay. Aag waa la kala xirtay.
Gabadhi xalay fiidiyoyadina way soo dirtay. Aan ugu walaakii gabadhi ogaadeen. Gabadhi ogaadeen fiidiyo.
Soo dirtay.
Dacmu waa inuu cabsado uu wato dhaq.
Aaw hadde, aawa naagti?
Safarkaa lacagta ugu
Naagta.
Madow cambuulo ugu geysay bac madow ayadoo jeeseenaysa.
Yidhaahdo ha kasoo garbixi waaynin. Guddi baan kuu diyaarinay, may anu hadda ma cuni kareen. Guddi baanu kuu diyaarinay, lacagtaada lagu ururinayay, ma fahantay? Halkaa waxa weeye wiil baa xitaa diyaarinay, wiilka damiinaan lahaa. Hawlo adduun baanu ku jirnay. Gabadhii waxaanu ku aragnayba ka batarinaya meesha, ma fahantay? Ku adkaysa marka. Daahir Calasow ha ku siiya lacagtaada. Ninkaasna xariga uu ku jira nin buu yahay. Hadduu dhintana oo aad dishaanna, waa adiga lahaa waanu dilaynaaye, waa la noorinayaaye. Adeer, calmiskaa 100 baa ku dhimata maalinkii, ma fahamtay? Kamana sharaf badna, ma garanaysaa? Maxaad dile, laakiin waxaad ogaataa message qurux badan baad Majeerteen u gudbisa, caqli hadday leeyihiin. Waana ku salaamaya habreer. Xukuumaddana mid baan uga fadhinaa arrintaa inay meel saaraan, waana ka shaqaynaynaa haddii laha yidhaahdo. Ha kasoo garbixi waayinina. Lacag baan kaga baxay oo lacagteedaan saa u cunay. Habareer, dhegeyso. Dowladdu, waddanka dowlad baa ka jirta. Haddaan mushaarkeeda qaadanayo, anigu waan ku dhashay, waana ku koray. Adu Xamar baan ka imid baaba leedahay. Anigu waan ku dhashay oo waan ku koray oo dugsi saraan kaga baxay, jaamacad baan kaga baxay oo lacagteedaan saa u cunay oo ilaa hadda cunaya oo waan ku dhalay, ma fahantay? Gobolka Doolaan ka imid. Jigjigana cidi inay iga xigto anigu mana aaminsani, mana aaminayo. Kawdhe waxa soo haray cadiifadan xun ee dadka kala dhex dhigtay ee maanta dadka saa u kala xurinaysa. Keligaana maahane, anigayga hadda kula hadlaya 100 qof iila timi, ma fahantay? Xukuumadda marka maanta, maalinka maanta dacwad baan anugu furaya. Dacwad baan furaya waxay tahay xukuumaddu ha soo cadayso arrintaa inay raalli ka tahay. Hadda way ku daawanaysaa xukuumadda. Wixii hore ma aysa arki jirin. Annaguna waxaana laku sameeya baraha bulshada ma dhigno, mana ka cabano, mana ka qaylino, igamana ama maqal. Ogaadeen baa saa igu sameeyey, meheradahayga baa laga burburiyey, gurigayga baa laga baankiyeeyey. Waxa weeyaan ishaga waa lagu soo weeraray. Ilaa hadda halkaa kursiga hore horta gurigayga markaan sidaa damca inaan u dhigto anoo deegaanka u dhashay ee laleeyahay seebay u dhigan kartaa naagta ma jirtan guur baaba ku leedahay guriga reer seebay u degantay ama dollar asas ka bixiya. Haddana waxaan ku ilaawaa xukuumadayda, waxaan ku ilaawaa deegaanka inaan dhashay, waxaan ku ilaawaa ragga guriga aan ka deganahay inay shafka ii garaaceen ay dheheen gabadhan lacag baanu ka qaadanaa, gurigana annagaa leh, naag soo hor istaagi karta male. Ma fahantay? Oon wiilashaa ku ixtiraamaya anoo awoodi kara inaan tan Facebook furto, aan ka hadli karo cadiifadaasaa deegaanka ka jirta, ayaan dowladayda uga xishooday. Ilaahay dartiina uga xishooday, dowladeydana uga xishooday. Anoo awoodi kara dowladda intaan u taga inaan dhaho arrintaasaa jirta, ayaan haddana ka xishooday oo wiilashaas intay dheheen walaalay macaanay faraha ka qaad, waxaa kicin bulshay noqonaysaaye, Ilaahay dartii annaga nagu ilow, ayaan wanaagay sharafta ayagoo ay galaan aan ku ilaawo. Ma fahantay abareer? Waxa aad samaysay wax fiican maaha. Waxaa soo hadhay meherkaaga. Horta adigu anigu waxa weye canjeelo macsan lahaa. Meherkaaga soo hadhay ma jirta, meherkaaga kuma siin waayin. Diyaar baanu ahayn, waanu ku diyaarsanayn. Habeenkii xalay ahaa ma aanan seexanin. Guddi baanu saarnay, dhalinyaraa laba beri qabsatay, lacagtaada lagu ururinayey. Waxa weeye sheegaan halkan guddi baan kuu diyaarinay, mayaan hadda ma cuni kare. Guddi baanu kuu diyaarinay, lacagtaada lagu ururinayay, ma fahantay? Halkan waxa weeye wiil baa xitaa diyaarinay, wiilka damiinan lahaa. Hawl adduun baanu ku jirnay. Gabadhii waxaanu ku aragnayba ka batarinaya meesha, ma fahantay? Ku adkaysa marka. Daahir Calasow ha ku siiya lacagtaada. Ninkaasna xariga uu ku jira nin buu yahay. Hadduu dhintana oo aad dishaanna, waa adiga lahaa waanu dilaynaaye, waa la noorinayaaye. Adeer, calmiskaa 100 baa ku dhimata maalinkii, ma fahantay? Kamana sharaf badna, ma garanaysaa?
Naag dhaqaysta, naag Majeerteena maanta soo duubtay. Majeerteen xal ma kala seexan, waa soo wacin buu arrintaa maanta ku laaban. Nin wanaagsan baa tahay adigu, waan ku taageersana. Waa run, waa idinka yeela ku laabmay, laakiin gabadha sii meherkeeda. Videoga awa ay soo duubtay gabadha, ma ka soo duubtay ninka video qaar bulu walaalkiis? Dadka kuma jirta caawa.
Way ka soo duubtay, way ka soo duubtay. Ii kaadi, anaa raadinaya nambarkeeda, ii soo dirbal. Maanta adoo leef ku jiraan arkayey asagoo weli bac ee dhehayso Haa, kii cambuulada cunayay aabihiina calaa ku yaal. Haa, haddaan tegaya ayadoo baca ku
Markaas kuu soo diray.
Daahir, mar hadduu meesha maseer yimaad, qabiil ma jira miya? Gabadha ninkii saas u gelaysa waa adeerkeedii.
Ma jarteen, maxaa gala waadi ma jarteen, maxaa gala marbeen waxaan Soomaalida.
Nambarkaas maa nambar kale iiga soo dirtay, nambar kale iiga soo dirtay, nambarada xalay iiga soo dirtay.
Ma aqaan.
Ma haysaa kaas?
Dadka Soomaalida wada dhalata been waay. Marka run laga hadlo waay oon qarqarinta ka dhaafno, waa wada dhasheen, ee Hawiyahaasaa wada dhashay, ee Daaradkaasaa wada dhashay, been waay. Dadka wada dhashay dadka kooban waay. Soomaali waa sidii basasho kale sasaaranta, waana isku dhex jirtaa. Ogow, ogow, isku karis waay Soomaalida, ogow. Waa wada dhasheen iyo waxaan baqbaqdaa maarta lagu sheegayo, dad kooban waay dadka wada dhashay. Laakiin waxaa runaa kaliya inay qaraabo yihiin, iska soo guursadeen. Waxaas soo ma ogid dad aan ahaynin qabiilada la yaqaano oo dhan oo Soomaaliya oo tulo tulo ah buuxsan ogid oo soo fiirinayo qabiilada ay yihiin xitaa lama yaqaano. Waa tulo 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 inta ka batay oo aan la aqoon qolo ay yihiin. Soo ma wada jira? Markaas
Haddaa wax baad waxaan ku weydiinaa, istaag saaxiibka magaciisa aan taqaan?
Waa lagu haya, wixii dhan ku hayaa.
Magaciisa saa ha sheeg.
Daahiro, gabadhaa 30 oo Kanadiyaana ii soo dirtay ah baaqi gabadhii ugu talagasha umaleynaa.
Magaciisa saxda ninka soo maraa.
Adaa kuu soo dirayaa.
Meelaha bixinaa
Gabadha kala umaleynaa.
Qofka uu kaba sadaqas kaa tuura.
Adiga suga, lacagtiisaa fiirina oo doolarka kugu fiirinaa, sug.
Ma iska dhafay horta, adiga iska haya, anaanta tuura taas.
May, doolar ahaan intuu yahaa fiirinaan ka wadaa.
$30 u tuuraaba iyo saddex xanuun.
May, maaha $30 maaha, tobankii doolar $20 camal waa $20 waay.
Dhib male. Naftayda waan maqlayaa tin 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 lalala.
Nambarka intaasoo nambar ay soo wacday ciil badanaa, ayada qadka kuma jirta miya?
Ice agent soo qabso, ice agent soo qabso, soo qabso. Lambarka soo ku imaan.
Daraamadiina naga sii daysa, daraamadan kale kuu soo qabanaa. Ninkaana maanta dhan soo qabo ku jiray, sugan soo qabtee, soo qabso Michael.
Ice agent waa tigta waa ka maqnaay, soo qabso.
Gaduudka taabo, waa kanaa. Soo qabo, ma qori yaqaano af Soomaaligii uusa aqoonin miya? Kiisuu soo qora, kiisii uu soo qoraya. Wacalaykum salaam. Daara mud kuma jirto, la socoyaa.
Abba, waan idin salaamaya.
Kiis baa wadatay?
Kulley haa, kiisna waan wataa, dana guud waan wataa, ma garan.
Kaamarada furo.
Xagan taabtaa?
Meesha qoraal, labada qoraal qoraal, qaybta midigta daawo, midigta daawo.
Malaandheer ama soo laangaab?
Wuxuu yahay waa ogaanaynaa.